قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Attaabicu ka wax raacaya, taabic mid wax raacaya wey. Wuxuu ka wadaa shay asala iyo waxaa jira shay faraca, sooma? Xiriirka markaa ka dhexeeya shayga asalka iyo faraca buu ka wadaa insha Allah. Mathalan haddii asalkii dhaco faraci ma jirayaa? Haddii asalkii la waayo faraci see noqonaya? Umuurtaas ka warrami doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi raabicuhaa, qaacidada keeda afraad waxa weeye, raabicuhaa qaacidada afraadi, attaabicu kii wax raacaya taabicu mid raacaya wey. Wa fii madmuunihaa iyada hoosteedana qawaacidun baa ku jirta laa takhtafi aan qarsoomaynin. Marka macnuhu waa maxay? Taabicu taabic, mathalan ninka goormaa nafaqa lagu leeyahay? Xaaskiisu nafaqa ku yeelanaysa intuu qabo soo maha, ama ciddada ay ku jirto, ciddada qaarkii. Haddii caqdigii guurku dhaco nafaqadii ma jiraysaa waajibka ahayd? Ma jiri mayso. Hadduu laakiin da isaga ixsaan samaynayo oo maaragtay caynkaa wax dhici karayo, oo mathalan haddii carruur iyo caynkaas kale ay jiraan tusaale ahaantee. Marka attaabicu taabic, marka nafaqadana xaggay taabicu ahayd? Caqdiga guurka. Haddii caqdiga guurkii dhacay nafaqadiina maxay noqonaysaa? Dhacday. Adugu wa kaas yani waqis ilbaaqi calaa dalik, yani waxa wey dee boqolaal mas'ala ka farcami doona dee alla ka dhigo insha Allah. Oka mathalan caqligii takliifku sidiisuba xagguu ku xidhan yahay? In qofka salaad lagu yeesho oo seke lagu yeesho oo seke yaan odhanay, salaad lagu yeesho oo soom lagu yeesho, waxyaala caynkaasa wuxuu ku xidhan yahay maxay? Caqligu ku xidhan yahay. Caqliga hadduu dhaco axkaamtaas ma jiraysaa? Maya. Ataabicu taabicu wakaas. Marka waa tusaalayaal badan tahay insha Allah. Waqis ilbaaqi calaa dalik. Awaluhaa waxaa ugu horreeya qaacidada qawaacidda ka hoos farcamaysaa qowluhum hadalkooda ay yidhahdaan attaabicu ka wax raacaya laa yufradu looguma gaar yeelo bilxukmi xukmi kamaa ta'asala sida uu asal noqday. Shay baa shay ku hoos jira oo waxa weye isaga aan si gaara aan mustaqil u ahayn, marka isaga xukum gaara looma inshaa'inayo. Haddii asalkii bannaanaado taabicuna muxuu noqonayaa? Isna waa bannaanaanaya. Haddii asalkii xalaal noqdo taabicuna waa xalaal. Haddii asalkii xaaraam noqdo taabicuna muxuu noqonayaa? Xaraam buu noqonaya. Wakaas. Marka isaga xukum gaara loo ta'siilin maayo. Mathalan tusaale wuxuu noqon karaa tahaarada iyo muxuu ahayey gabdhaha xaydka. Mathalan gabadhu intay xaydka ku jirto waxa ay aragtaa oo dhamiba muxuu yeelanayaa? Xukumkii xaydka ya. Laakiin intay daahirka tahay waxa ay aragto oon xayd ahayn muxuu yeelanayaa? Xukumkii duhriga, soo maha? Wakaas. Marka xukum gaara loo inshaa'in maayo, ya xukum gaara waxaan cusubee dambe u raaraadin mayno. Waxaan leenahay ataabicu taabic. Qawluhum ataabicu laa yufradu bilxukmi kama ta'asal, xukum gaara markaa isaga lama siinay. Waxay kaloo ku ta'siiliyaan, ku tusaaleeyaan iyo kutubta marar badan ku arkaysaa xasharaadka yaryar ee cuntada ku dhex dhindhinta, daaniga iyo waxa la midka, soo ma taqaanaan?
Dixiriga oo kale.
Dixriga oo kale iyo daaniga iyo iyagu hadday gooni ahaan lahaayeen in la cunaa ma banaanaan lahayd? Maya dee ya. Laakiin maadaama ay wax asal ahoo mubaaxa ku dhex jiraan iyaga xukum gaara u raadin mayno, oran mayno si gaaraha looga guro, ya oran mayno. Marka taabicu taabicu.
Miro bardo oo kale.
Ya.
Miro bardo.
Midho berdadu dub baa loo qaaday soo la sheegi jirtay wey kaas waay. Marka tusaalayaashood aad bay dee u badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin ya. Kadalika almatbuucu in yasqud saqada taabicuhu kama ladayhim indabit. Kadalika waxaa la mid ah qaacidada qawaacidda soo guda gasha, almatbuucu kii la raacayey in yasqud hadduu dhaco saqada taabicuhu kii raacayeyna waa dhacayaa kamaa ladayhim indabit sida ay agtooda xifdiyeen. Marka tii unbuu inagu soo celiyey ya, oo marba dhinac inaga tusay. Haddii asalku dhaco farci waa dhacaya, macnaha saasuu ka wadaa. Wastuthniya waxaa laga soo reebay altaxjiilu weji caddaantii fii naxwi lyadi gacanta ahaatay. Kadalika waxaa la mida algura, cafwan, altaxjiilu qobob caddaantii fii naxwi lyadi gacanta ahaatay. Kadalika waxaa la mida alguratu weji caddaantii fi lmuctamad sida la cuskaday. Oo qofkii baa gacanta laga gooyey, maxalkii weysada waajibka ahaaba ma leh. Macnaa waxaa laga jaray weysada maxalka waajibka waa imisa cinda shawaafic? Waa wixii ka hooseeya maxay? Suxulka iyo wixii ka hooseeya. Wixii laakiin ka koreeya oo cududa iyo muruqa iyo halka kan ihi, waxay ku leeyahay haddaad gaarsiiso weji cad waxa aakhiro baad soo baxaysaa adigo intani kuu caddo oo kuu nuurayso.
Ya qofkii maxalkii waajibkaa go'ay intan ma maydhi karaa? Mise waxaynu odhanaynaa idaa saqada almatbuucu yasqudu taabic, ilan intani xaggay taabic u tahay? Ya inta kaley taabic u tahay, soo ma? Haddii intii asalkaa dhacday intana way dhacaysaa miyaa odhanaynaa? Bay leeyihiin. May, waxay leeyihiin waxaa laga soo reebayaa tan oo iyado min baab alfadaa'il ajar baad ka helaysaa, mar haddaa ajar ka helayso waa laga soo reebayaa bay leeyihiin insha Allah. Walfaracu fima wejiguna waa la mid yani. Walfaracu fima qacaduuhu yasqudu in yasqud ilaslu kama qad dabadu. Keliya ma aha gacantii baa go'daye, gacantii baa xitaa faashad lagaga duubay oo aanu maydhi karin, mathalan ma maydhi karo, faashad baa kaga duuban, ama wejigii baaba loo duubay oo dabeedna waxa ku maxalkii inta badan waa qarsoon yahay. Ilan maxalul waajibku haddii intiisa badan qarsoonto xukunkii waa dhacayaa, soo ma? De masaa-isha tahaarada caadiga haddii wejigii baaba intan oo dhan la duubay, ya dhaawac baa kaga dhacay, maydhashadii waajib noqon mayso. Laakiin ka warran hadduu yidhaahdo intana waan iska masaxayaa, intana aakhiro dee ha ii nuurta ee ya biyaan iska marmarinaya, soo ma heli karo? Ha wuu heli karaya insha Allah, ya wuu heli karaya, maxaa yeelay waa wuxuu ka helaya maxay fadliga ajar buu ka heli doonaa insha Allah. Walfarcu fima qacad, waxaa kaloo tusaalayaashooda way badan tahay. Mathalan faqiir baadba tahay, waxaad ba weyday inaad udxiyo waxaad ku gowracto, neefkii udxiyada baaba qaali kugu noqday, laakiin maxaad heli kartaa? Mid iska jaban laakiin aan kii udxiyada gudayey kaa gudayey waajibka aan ahayn ama sunnada kaa gudayey. Waxaa odhanaysaa mar hadda anugu kaa waayey maya, oo asalkii hadduu dhacay farci waa dhacaya meel odhanay maya. Wixii aad samayn karto mar haddii ajar aad ka helayso isagaad samaynaysaa, xaqiiqadii iyo hadyigii iyo waxaasoo dhan wakaas calaa kulli. Wuxuu yidhi markaa sheikhu walfaracu fima qacaduhu yasqudu in yasqud ilaslu kama qad dabdu. Wa rubama waxaa laga yaaba yahbutu inuu sugnaado xukmulfaraci, farca xukunkiisu inuu sugnaado, walaslu gayru haabitin, asalkiina aanu sugnayn fi sharci, xagga sharciga in arrintaas sugnaato. Jaari majruurkan ha ku tacallujinin asalkii aanu sugnayn sharciga ku sugnayn, asalka sharciga waa ku sugan yahay. Waxaa looga jeedaa bimacnaa waxa weeye xagga sharciga masaladaas ku sugan tahay. Wayahbutu alxukmu, xukumku waa sugan yahay. Warubama waxaa laga yaabaa yahbutu inuu sugnaado xukmu sharci, xukmulfarci, xukumka faracu fi sharci, sharciga inuu ku sugnaadaan la arkaa, walaslu asalkiisuna gayru haabitin aanu sugnayn. Soo lama fahmin jaar majruur meesha lagu tacallujinayo ila waa kala jaade. War may fahansantiin insha Allah? Masaa ku celiya? Yaa fahmay halkan waxaan uga jeeda? Gabdha yaa fahmay? Fartaa taaga qofkii fahmay halkan waxaan uga jeeda. Aan leeyahay jaar majruurka halkan geey ama halkaa geyni, macnuhu aad buu isu bedelayaa. Gabdha yaa fahmay? Walaa axad, walaa xataa Sheekh Farxiye iyo Saciida malaha khalaas. Rag haya yaa fahmay meesha waxaan uga jeedo? Laba macnay kala yeelanaysaa jumladu intaynaan tusaalayn masalada waxa looga jeedo, masalo asalkeedina aanu sugnayn laakiin farceeda sugayn. Waa istithnaa'aadkii. Wuxuu yidhi warubamaa waxaa laga yaabaa, aan ku celiya fiiri, yahbutu inuu sugnaado xukmu lfaraci, xukumkii faracu inuu sugnaadaa la arkaa. Xaguu xukumkaa farcu ku sugan yahay? Fi sharci, xukumkaa faracu inuu sharciga ku sugan yahay baa la arkaa, walaslu asalkiisuna hayru haabitin aanu sugnayn. Warma la fahmay? Taas waa qodob. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa yahbutu inuu sugnaado xukmulfarci, xukumka faracu uu sugnaado, walaslu asalkiisiina hayru haabitin aanu ku sugnayn fi sharci, asalkiisina aanu sharciga ku sugnayn. Sooma kala duwanaa? Ya marna asalkii baa sharciga ku sugan, marna farcii baa sharciga ku sugan. Jaariga majruurkan kan horaad ku tacallujinaysaa, maxaa yeelay asalkiisu hadda muhiimada noomala dee waa imaba sugnaba, oo sidaa maha. Marka waa xukmu farcigii baa sharciga ku sugan. Masaladaas waxay ku tusaaleeyeen waa tusaalayaal badan tahay. Waxaa ugu mashhuursan khulciga. Yani waxa weeye nin baa ku dacwiyey gaba xaaskiisii, yidhi waan ismukhaalacaynay mathalan, iyana way ku inkirtay. Xaqa maalka yaa iska leh khulciga marka laga hadlayo? Gabadha iskale, soo ma? Haddii ay xaqii khulciga waxaa ka ratimaya laba arrimood. Waxaa ka ratimaya reerkaas inuu kala tegey kow, waxaa kaloo ka ratimaya maxay? Maal baa ka ratimaya, soo ma? Gabadhii khulcigiiba way inkirtay. Haddii ay inkirtay xaqeedii maalku waa dhacaya horta, oo qof adiga aad ku tiri maal xoola aad igu leedahay hadduu ku yidhaahdo war waxba kuguma lihi, soo dhici maayo, waxba kuma lihi, hadda waxba iskuma lihidi wey macnuhu marka ila isaga baa diiday. Ayib, xaqeedii markaa maalku waa dhacaya, laakiin maxaa sugnaanaya?
Oo isagu aan dhacayn xaqii khulcigaan dhacayn, furiinka waa dhacay. Maxaa yeele mar hadduu isaga yidhi waan isfurray, dee waa isfureen dee. Ya soo ma arkaysid? Marka asalkii mas'alada oo talaaqii oo khulcigii ihi ma sugna, faraciisii oo maxay, waxaan leeyahay asalkii mas'alada oo maalkii ihi ma sugna, faraciisii ilaan khulcigu maalkaa wuxuu ka farcamayaa maxay, waxaa la yidhahdo talaaq ka farcamayaa. Marka labadan waxaa asala maalka asala, maalkii ma sugna, laakiin maxaa sugnaaday? Khulciga baa sugnaaday talaaqi. Ya wixii uu ku sugnaan lahaa oo ku ansixi lahaa oo maalkii ahina ma jiro. Soo lama fahmin insha Allah. Waa sidaas tusaalayaasheedu xoogay bay gaarsiiyan ilaa 9 xabay gaarsiiyaan taqriiban. Ya laakiin haddii la fahmi waa ka gudbaynaa insha Allah. Thaalithuhaa, masalada saddexaad waxa weeye attaabicu ka wax raacsani laa yuqadamu lama hormariyo aslan sidiisaba cala almatbuuci kii uu raacsanaa fiimaa jazamu siday gooye lagama hormariyo. Ya ka asalka ka dee faraca ahi asalkiis dee kama hormari karo. Way tusaalayaal badan tahay. Imaamka asala miyuu ma'muum ka hormari karaa? Rutbana kagama hormari karo, yani waxa way maaragtay allahu mustacaan, xukumna kagama hormari karo, mana hor istaagi karo, salaadna kagama hormari karayo. Soo arki maysid. Waalidkiiba asala xagga xitaa tarbiyada iyo akhlaaqda, waladku ma ka hormari karaa? Waalidkaa ma hor socon kartaa? Isla ma kaa dambayn karaa? Maya, haddaan maslaxada ku jirin. Waa inuu isagu had iyo goor maxay ku hor socdaa. Hadalka ma ku hor bilaabi kartaa? Maya, lama ogolaad ka hor bilowdo. Waa inuu kuu ogolaado inaad adigu marka hore hadasho, istiftaaxa bilaabato. Iskaba dhaaf waalida, xitaa qof kaa weyn. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, saxaabiga damcay inuu hadlo qadiyadii doodu ka jirtay, nabigu muxuu yidhi kabir kabir, dadka kaa waaweyn ha hadlaan isu. Saasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ya waalidku xuquuq badan buu leeyahay. Isagoo taagan ma fadhiisan kartid haddaanu ku idmin. Isagoo hadlaya, marka dee culimmadu aadaabta waalid ka hadlayaan, kama dhex geli kartid hadal, kama goyn kartid, waanu dhamaystaa. Laakiin isagoo haddaad tirmay bal ii kaadi halkaa may saas ma ahayn, lama ogolaa. Ya cuntada kama hor bilaabi kartid haddaanu isagoo ku idmin. Wax alliyaalay wixii muxuu ahaayey bani aadamku uu isku takrimeeyo oo dhammi, yani waxa weeye maaragtay waa inuu isagu kuu ogolaadaa, kuu idmaa, kama horgeli karaysid, waad ka dambaynaysa aslan. Waa sidaas. Isagoo taagan ma fadhiisan kartid, isagoo waxa weye maaragtay allahu mustacaan cuntadii loo fadhiya kama hor bilaabi kartid, hadalka kama goyn kartid, ma hor socon kartid. Ya hadda islaamku xuquuqda waalidka u dhigay iyo sida dhalinyaradu meelaha ku kortay marka qaarkood waalidka ula dhaqmaan farqi weyn weyn baa udhexeeya. Laakiin idinku de waanaad ka duwanaataan qof markuu muslim yahay waalidkiis waa inuu xaqiisa ilaaliyaa. Ya qof kaa weyn sidiisuba xuquuq weyn buu leeyahay, laakiin waalidkuna waa wixii ku dhalay, waa in xaqooda aada loo ilaaliyo insha Allah. Ilaa baa dee la gaarsiiyey, hadduu ku dilo miyaa lagaaga qisaasaya? Maya, qisaas ma leh. Kow hadduu kaaga sii xitaa oo laka camdan wa cudwaanan laga qisaas maayo. Aakhirada dembi weyn buu galay oo dee waxa weye waa dembigaa laga jarayaa haddaan dee toobad keenin, laakiin qisaas ma leh. Halkaasaad waxaad ka garanaysaa xaqa waalidku leeyahay. Ka gudbaynaa insha Allah. Wuxuu sheekhu yidhi wa fi tawaabici lumuuri ikhtafaruu maa lam yakun fi gayriha yukhtafaru. Wa fi tawaabici lumuuri, umuurta taabica ahee wax daba socota, ikhtafaruu waxay maaragtay ka indhaqarsadeen maa lam yakun waxaan ahayn fii gayriha keyrkeed yukhtafaru mid laga indhaqarsado. Wa naxwuhaa tusaalaheed, wa naxwuhaa fi sharci dimnan yuktafar maa laa wa naxwuhaa waxaa la mid ah qaacidadan fi sharci sharciga dimnan si maaragtay ku hoos jira yukhtafaru waxaa loo dhaafaa loo indhaqarsadaa maa laa yakuunu fiihi qasdan yuktafar, wax haddii isaga loo qasdayo aan laga indhaqarsadeen. Markaan tusaale inaad fahmaysaan waan ku celinaynaa insha Allah. Wuxuu yidhi yani tawaabic umuurka shayga faraca ah waxaa looga indhaqarsadaa waxyaalo aan shayga asalkaa looga indhaqarsadeen. Ya yani asalkii baa la weyneynayaa, asalku markaa isagu waa in la tifqanya tiro oo la hagaajiyo. Ya wixii markaa isaga ka farcamay marmarka qaarkood waa laga indhaqarsanayaa inaanay maxay ay way tusaalayaal badan tahay. Salaada baa kasoo qaaday mathalan. Salaaddu maxay ka kooban tahay? Usuul iyo furuuc soo kama koobna. Mathalan waxay ka kooban tahay arkaan iyo waajibaad iyo mustaxabaat. Salaaddii baad u taagantaho, faatixadii baad akhriday. Faatixadu waa rugni ama waa waajib say culamada isugu khilaafaan. Qiraa'ada laakiin ka dambaysaa ma waajiba mise waa sunne? Waa sunne. Faatixadii haddaad khalada ka waran, soo salaadaadii geli mayso, khatar geli mayso. Wixii ka farcamayo ka hooseeyo qiraa'adii kale, suuradihii kale haddaad khalada ka waran, Salaadaada waxba yeeli mayso haddaana dee akhtaa faashixo dee waaweyn dee qaab daran ahayn, laakiin salaadaada waxba yeeli mayso. Macnaha ma la fahmay? Waxaa la mid ah adkaarta ka dambeeya waajibaadka o dhan, tasbiixdii baad waan la adkeeyen, subxaan rabbiya alcadiim la yidhahda, laakiin waxaa ka dambeeya subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux iyo waxa la midkaa iyo allahuma laka sajadtu, waxaas hadduu qofku khalkhaldo mushkilad male insha Allah, wuu ka tegi karaa, wuu iska dayin karaa, laakiin aasaaska isagoo laga tegi maayo. Sidaa darteed wuxuu yidhi sheikhu leeyahay wa fii tawaabici lumuuri, umuurta tawaabicda ah, macnaa faraca ah, ikhtafaruu waxay u dhaafeen oo indhaha ka qarsadeen maa lam yakun waxaan ahayn yukhtafaru mid loo dhaafo fii gayriha keyrkeeda asalka ah. Asalka waxaan la dhaafeen oo lagu odhan lahaa waa maaragtay xukun baa ka dhalanaya, ayaa maxaa lagu dhaafayaa? Isla khaladkii laftiisa haddaad ku samayso maxay faraci. Faatixada khaladkaad ka gashay lagu dhaafi maayo, laakiin qul huwallahu khaladkaad ka gashay muxuu samaynayaa? Waa mukhtafar. Maxaa yeelay wuxuu farac ka yahay waxa la yidhahdo faatixadii farac ka marka salaada lagu jiro, macnaha oo salaadii dee faatixadii rukni bay ka tahay ama waajibo, hadday burto dee waa buraysaa, salaaddii waa buraysaa. Wa naxwuha waxaa la mid ah fi sharci, sharciga dimnan yuktafar, yacni si dimni oo ku dhex jira waxaa loo dhaafaa maa laa yakunu fiihi qasdan yuktafar, wax haddii isaga loo qasdo aan la dhaafeen, ya wax haddii isaga loo qasdo aan lagu dhaafeen ayaa markuu yahay dimni yahay oo wax kale uu ku dhex jiro lagu dhaafaya. Waxaa tusaale kugu noqon kara kii markii dhowdaan sheegaynay oo kale, waxaan isku dhex jira yaryare xasharaadka iyo waxa kale inaad iyaga u qasado oo aad dirxiyo soo urursato oad iibsato dee lama ogol, xaaraan wey. Laakiin haddii uu daanigii iyo wixii uu xun yar kusoo dhex dhuntay dee la ba'sa, dhib male insha Allah. Macnaha ma la fahmo wakaas. Allah mustacaan. Wanaxwuha fi sharci dimnan yuktafar maa laa yakunu fiihi qasdan yuktafar. Farubamaa waxaa kaloo laga yaabaa qaaluu inay yidhaahdeen bilafnaa, shayga inta lagu dhex jiro uktifira waxaa la dhaafay maa laysa fii awaa'il, awaa-ishiisa waxaan mukhtafar ahayn. Walawaa'il alcuquudi, waliawaa'il alcuquudi, cuquudda awaa-isheeda horeysana akadu waa adkeeyeen bimaa lahu wax u sugnaaday, bimaa shay bay ku adkeeyeen laa yu'akadu alaakhiru lahu, aakhirkiisa dambe aan lagu adkeynin. Bimacnaa cuquud marka la kala gelayo shuruudaha loo dhigaa soo ma caqdigaasi, laakiin inuu istimraaro isla shuruudihii ma loo dhigaa? Ma looma dhigo. Markaad masala wax guursanayso maxaa lagaa rabaa? Weli baa lagaa rabaa, markhaatiyaa lagaa rabaa, waxaaso dhan baa lagaa rabaa soo ma. Awalka caqdigu sugiddiisa waa la adkeynaya, laakiin inuu istimraaro shaaficiyada qaarkood baa qaba isaga laftiisa waa in la tajdiidiyaa, cuquudda la tajdiidiyaa oo kaas ya, laakiin looma baahna inuu istimraaro. Miyaa shuruudo kale loo dhigay su usii socdo? Waxba kale lagagama baahna, allahuma in adigu inaad buriso oo naqdi ku samaysa mooye. Wakaas tusaalayaasheedu way fara badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waliawaali lcuquudi akaduu bima lahu alaakhiru, bima laa yu'akadu alaakhiru lahu, macnaa aakhirkiisa dambe waxaan lagu adkayn baa awalkiisa lagu adkeeya. Wahiya cibaaraatun, waana cibaarado ama odhahyo weeye labadan jumladood isdaba yaallaa, bimacnan mutaxid, macno isku mid ah. Wa hadihi tucaddu waxaan lagu tiriyaa qaacidadan fima yatarid, qaacidada mutaridka ahee yani waxa maarata wax looga qiyaas qaadan karo ayaa lagu tiriyaa. Gabagabada hadalku waxa weeye, shaygu hadduu asal yahay, wixii isaga ka farcamay ama dabagalay isagay la xukmiyey, hadduu xalaal ahaana waa xalaal, hadduu xaaraam ahaana xaaraam. Soo arki maysid. Wixii faracihi ama taabicihi waa ka xukun fudud yihiin wixii aan taabic ahayn oo asal. Gabagabada qawaacidana marka waa inta haddii alla ka dhiga insha Allah. Alqaacida alkhamisa tasarufu limaami cala araciyati manuudun bilmaslaxa. Sheekh wuxuu leeyahay tasarufu limaam, qofka imaamkee madaxda ahi habdhaqankiisu iyo maamulkiisu oo cala araciyati bulshada uu maamulayaai manuutun waxay ku xidhan tahay bilmaslaxati, danta ummadda. Yani waa min baabi siyaasa sharciya, see ummadda loo maamulayaa muslimkaa, maamulka la maamulayaa wuxuu ku xidhan yahay iyaga dantooda. Wixii iyaga dantooda aan ahayn markaa laguma maamuli karo, macnuhu waa sidaas. Iyana waxay xaq u leeyihin wixii aan dantooda ahayn dee markaa inay diidaan ya. Laakiin dee qaabkan hadda dad muslim dunida muslimku ka nooshahay, qaabkii dee islaamku inuu u noolaada la rabay maha. Dictataradan iska haysta ee dadka iska laynaya ee xasuuqaya ee Maantadan baan saakadan baan akrinayay nin sheekh ahoo muxuu ahaayey Masri ahoo jaamacadda Azhar balaaqada ustaad albalaaqa doctora yaa dadka xidhan ka mid ah. Marka wadaadkii way ciqaabeen oo waa dhibaateeyeen oo stroke baa ku dhacay, dhinac baa engegay. Markaa dhinaxaba engego, laakiin ninkii looyarkiisaaba wuxuu ka sheekaynayaa duruuftii ninkaa ku dhacday. Markii wadaadkii meeshii ku suuxoo dhacay, saacaday qaadatay in ambulance loogu yeedho oo meesha laga kaxeeyo. Markii meeshii laga qaado dhakhtar la geeyey, waxaa la yidhi soo xabsiga kama soo bixin, waa in tasriix iyo ogolaansho la keeno ya in dhakhtarka lagu daweyn karo. Markaasaa Generaal hebel la hadal, oo waa nin suuxsan oo maqan, oo Generaal hebel la hadal oo maskaxda dhig kaga socdo, kan la hadal, kan la hadal, kan la hadal. Saacaday qaadatay. Markii dambe waxaa la yidhi waa in la geeyaa dhakhtarka xabsiga, halkaasaa lagu daweynaya. Noocaasi markaa dee ma aha noocii Islaam iska daa'e, bani aadam xataa xayawaankuna saa u noolaada lama rabo, saa loogu tacadiyo, saa ilaa xadkaas lagu xadgudbo. Calaa kullin muslim loo talinayo waxaa loogu talinayaa dantooda iyo maslaxadooda waxay ku jirto, saas wey qawaaciddaas. Markaa sheekuna bari doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wuxuu leeyahay tasarufu limaam, imaamka tasarufkiisa, shaqada imaamka oo liraciyati bulshada u hayaa, uniita waxaa lagu xidhay bilmaslaxati wixii dan u ah, bilmaslaxati almarciyati maslaxadii la ilaaliyey baa lagu xidhay. Maxaa dadka maslaxad u ah bay ku xidhantay. Haddii dantii ummadda uu ka hor yimaado waa la iska tuuraya, waa la ridaya. Wa haadihi tani nasa calayha Shaafici, imaam Shaafici baa caddeeyey, id qaala waqti uu yihi qowlan hadal oo maa lahu min daaficin wax celinaya aanu jirin. Marka qaacidan waa qawaacid imaam Shaafici, tasarufu limaami cala araciyati manuutun bilmaslaxa, maslaxaday ku xidhantahay iyo danta. Mansilatu limaami, imaamka mansiladiisa booskiisa oo min marciyihi dadka uu talinayo uu ka taagan yahay, waa mansilatu lwaliyi, weliga mansiladiisa oo min muwaliyihi dadkii uu weliga u ahaa uu ka taagan yahay. Bimacnaa aabbuhu booska uu hooyadii ka taagan yahay, cafwan, booska uu ka taagan yahay dhe gabadhiisa dheh, ayaa wuxuu ka taagan yahay weli madax ninka madaxda guudna raciyadiisa. Macnaha sida aabbuhu gabadhiisa ugu naxariisanayo, sidaas si lamida waxaa la rabaa inuu ninkii madaxda ahaana ugu naxariisto maxay bulshadiisa. Aabbuhu ninuu og yahay inaanu gabadhan dhaqaalayn karin oo maaragtay caynkaa dee siin maayo, sidaa maaha. Gabdhuhuna had iyo goor waa inay waalidka amar qaataan insha Allah. Haddiiba waalidku uu marar badan waalidku dhalinyaradu way diidaan, sidaas ma dhacdo, marar badan way diidaan waalidku, waa lagu madax adayaa. Laakiin inta badan waalidku wuxuu eegaa, waa jiraa waalid iska uun ama diinta ka yar fog oo yani waxay maaragtay nin dhalinyaro oo mutadayin aan waxba ogolayn oo wadaad yadoon iska yidhahdo waa iska dhici karaysa, ama cudurkan dee Soomaalida qabyaaladu waa ree hebel oo isma guursana iyo waxyaalahaas wax dhici kara. Laakiin haddii aanay waxyaalahaasi jirin oo waalidku u arko qofka kale inaanu dan ku ahayn, gabadhu inay yeeshaa wanaagsan insha Allah, inay yeesho nasiixada waalidkeed saasa u wanaagsan. Inta badanna khayr lagama dheefo gabadh xooga inta yar dhaga adeegtay waalidkeed ku madax adeegtay, inta badan haalibka waxba wanaag lagama dheefo. Marka waa inay dhalinyaradu gabdhuhuna u dhaga nuglaadaan waalidkooda, wiilasha laftoodan haddiiba dee reerka ku diido ha khasbin, saasay ku fiican tahay. Ya ilayn qof keliya guursan maysida, ehel dhan baad la xididaysaa. Hooyadan gabadhan dhashay waa hooyadaaba weeye runtii, aabbuhu waa aabbihii kale, ya ehel iyo qaraabo iyo carruurtan dhaldhalanaysa mustaqbalka, soo abtiyadii iyo ayayooyinkii waxa kale maaha dadka kale berrito haddaad ku dhaga adegto da isnacdaan oo xaggee aadaya waa mushkilad, ma fiicna. Guurku wuxuu ku fiican yahay in la isla rabo dadka oo la isla doonayo oo maarata wakaa saasuu ku fiican yahay insha Allah. Waay halkan sheikhu uu leeyahay wuxuu u dhigmaa weligu, wuxuu ninka madaxda wuxuu u dhigmaa weliga, waxaa laga wadaa xagga naxariista baa laga wadaa. Laakiin marka laga wado xagga fiqhiga booskiisu waa maxay? Waa baab alwakaala, waa wakiil buu inaga, innagaa wakiilanay, shaqaalu inagu inagaa dirsanay. Saa darteed waxa uu qaato waxaa la yidhahdaa mushaharka loo siiyo inaga fiqigeena islaamka ujra, ya ujra la yidhahdaa. Saa darteed shaqada waa laga eryi karaa, waa laga nuqsaamin karaa, waa lala xisaabtami karaa. Marka waa inay jiraan dee nidaamka islaamku waa inuu markaa leeyahay oo dee muslimiintu inay yeeshaan baa loo baahan yahay wax muraaqabeeyo, oo waa inay jiraan mu'asasaad iyo hay'ad casili kara oo la xisaabtami kara. Waagii islaamku islaam haddii waxaas waa jireen. Soomaalida arag Cali ibn Abi Taalib oo khaliif ah oo nimaan muslim ahay nima dee maxkamad saaray, ya oo Shurayx Alqaadi uu labadooda maxkamadooda saarayo, le halkaas soo wada fadhiista, adna maxaa tiri, adna maxaa tiri, yaa ku markhaatiya, yaa ku markhaatiya, ya yani nidaamka la rabo in lagu noolaadaa kaas weeye insha Allah. Marka waa wakiil, ya waa weli takyiifka fiqiga ma aha, waa xagga naxariista. Haddii la ina oran lahaa waa weli takyiifka fiqiga, maynaan ridi karnayn dee. Aabbaha welinimadiisu soo weli un ma aha, xaalada naadirmada ma dhacdo, laakiin ninkani weli maha, waa wakiil, innagaa shalay keennay, berrina eri karayna, macnuhu waa saas. Wa asluhaa, asalkeeduna waxa weeye qaacidan asalkeedu ruwiya waxaa laga wariyey min qowli Cumar, hadal Cumar ibn Khataab hadalkiisii, fiima xakaahu laslu, sida kitaabka asalkahay uu sheegay, fandur ka fiiri maa dakara wuxuu sheegay, halkaa u raadsamay. Fayalzamu alimaama, imaamka waxaa ku waajibaya fi tasarufi, habdhaqanka uu bulshadiisa cala alanaami, bulshada ula dhaqmayo, manhaju sharci lwafi, manhajka sharciga ehe waafiga ah baa ku waajibaya. Falaa yajuusu, ma banaana, nasbuhu inuu madax uga dhigo lifaasiqin ku faasiqa oo ya-umu salaatu dadka tujinaya bilkhalaa'iqi, bisalaad salaad tujinaya bilkhalaa'iqi dadkii. Yani waa inuu maslaxadooda dee eega. Ee qof aan Ilaahay ka cabsan inuu salaad u diro dee looma bereer imaamkii dadka tuji u yidhahdo. Wixii kalena arrintaa uga qiyaas qaado. Qof aan kafaa'e lahayn oo aan muxuu ahaay maaragtay waxaan loo diray aan kasoo bixi karin, adigu qaba dee ma odhan karo. Waa in lagu qabsaa leeraa sax maha sidaani wakaas. Wa hadihi suuratu, suuradatan cuddat waxaa lagu tiriyey waaxida mid oo min alatii tii ah intawat calayha alqaacidatu, qaacidadan ay koobtay baa lagu tiriyey, oo ah yani waxa wey maarata suuradan dee ka warramay inaanu in faasiq aanu dadka uga dhigi karin madax uga dhigi karin inuu dadka tujiyo. Waxaa kaloo lamid a dee qof aan hawsha kasoo bixi karin, ya shaqadaba qof aan qaban karin, yani dee looma dirayo, sax maha. Waxaa jira kutub waaweyn oo la yidhaha kutubu siyaasa sharciya oo culimadeenu waaweynaadii hore qoreen, quruun ka hor la qoray. Ya qofkii markaa xiiseynaya islaamka iyo siyaasadiisa suu dadka u xukumay, suu u maamulo, halkaa u raadsada insha Allah. Waxaa iyadan ayaa darro ah qolyaha hadda yidhahda islaamkaan dadka xukumaynaa oo islaamkii suurad khaldan ka bixiyey, aad iyo aad runtii u waalan, wareersan, ya oo muslimkiiba isku xukunkiisiiba ka dhigay meel lagu kala cararayo. Ya yani shareecada isku xukunkeedu waa inay bulshada danteeda ka shaqaysaa. Awalka waa sidaas. Dantii bulshada maxaa ugu horeeya? Caafimaad ka shaqeeya, dhakhtaraa dhis, waxbarashadii ka shaqeeya, dadka waxbar, faqriga ka saaro, shaqo u samey, aasaaskii nolosha ka shaqeey. Taa weeye isku xukunka shareecadu. Laakiin isku xukunka shareecada waxay ka dhigeen gacantii in la gooyo xadkii. Intaan xad gacan la jarin maxaa ka horeeya? Dadka nolol loo sameeyaa ka horeysa, ya oo waxa weye maaragtay fakriga laga ilaaliyo. Qof faqiirihi oo gaaja haysaa dee waxba laga yaaba inuu qaacidada haysto, daruuratu wixii maxduuraad, iyadaba ku dhaqmaya daruura. Soo arki maysid, looma baahna marka waxaas. Qolyahaas marka iyagu islaamka waxay ka bixiyeen suurad khaldan bay ka bixiyeen. Wuxuu gaardiyayo oo qorsito oo wax dilayo oo yani waxa wax gacan jarayo oo wax rajminayo oo dhulkiiba aan nololi ka jirin. Ya yani noloshii hoose yaa qabanaya. Waxaa la yaab leh runtii hadda magaaladan aan ka baxee Muusil ay haystaan qoladan Daacish la yidhaha, ma garanada qolada Daacish laxsan idinku jiraan, hadday idinku jiraan aan ayib qoladan Daacish meesha Muusil nimankan haystaa waa waxaa ku nool milyan iyo ziyaado qof baa ku nool. Meel milyan iyo ziyaado qof ku nooshahay, noloshii hooshe ee ijtimaacigeed maxay u baahan tahay? Dhalinyaro soo duushay oo qabsatay, yani inay meeshaa nolosheeda socodsiiyaan waa ku adkaanaysaa. Waxaa dhacay markaa in iskuulladii xidhmeen, ilaan macallinka mushaar buu u baahan yahay, in dhakhaatiirtii kala yaaceen, in dawadii go'day. Maalik baa waxaa haystay beledii kii maalikii maalikigii shicigaa meesha haystay. Intaa Maraykankaa la soo hadlay idaacadda haddayna ka dhegeysteen maalmo jaziira iyo waxaa la yidhi waa in magaalada Muusil la yidhaahdo dowladda Ciraaq dhaqaalihii ay ku bixin jirtay khadamaadka ijtimaaciga ee bulshada waa inaanay ka jarin. So arrin la yaab le maaha. Marka waxaa imanayaa mushaharaadkii baa imanaya, xaggay ka imanayaan? Waxay ka imanayaan Baqdaad bay ka imanayaan. Soo arki maysid noloshii markaa dadkii baa wad yaa maamula magaaladan dhab ahaan yaa maamula? Ma ninka dhalinyarada haystay oo qoriga sitaa maamula, mise ninka mushaaharaadka bixinaya maamula? Kani wuu joogaa, wuxuu u joogaa inta nin kaloo ka xoog badan imanay, dabeedna uu iska tegaya, waxba isma bedelin. Ya waxaa un isbedelay qof un lasoo qabtay oo la yidhi gacan hala jaro ama hala rajmiyo ama hala dilo ama caynkaas oo kale, ama meel madaxiisa laga soo laalaadiyo. Waxaas markaa diintii maaha. Bulshadii xitaa waxay ka qaadanayaan diintii suurad khaldan. War diintii miyay nolosha hagaajinayn oo naxariistii meeday oo yani waxa wey maaragtay beesh arrinkaas arrin khaldan wey. Kaas waxa wey diinteenii taan naqaanay maha, diin Nabi Maxamed maha alayhi salaatu wasalaam. Nin caraysan oo aan diin aqoon, iska jaahil oo iska ordaya, wuxuu diin u haystay, laakiin diin maha taasi.
Alxuduudu tasqudu bishubahaat. Halkan waxaan ka gelaynaa baab kale oo la yihahdo alxuduudu tasqudu bishubahaat. Xuduuddu waxay ku dhacdaa shubahaadka. Qofka haddiiba xad lagu yeesho oo xad ku waajibo, innaga sharcigeenna xadka doondooni mayno sideedna oo raaraadin mayno iyo xad ku waajibaa lama doondoonayo. Ayib, dhalinyarada shabaabka laga sheegaya dadkiina ku shukaamin jireen xuduudda lagu oogo, arrin sida Kismaayo ka dhacday oo kale, arrinkaas waa arrin khatara. Xadka la raaraadin maayo si qofka xad loogu oogo. Xataa hadduu inoo yimaado maxaynu samaynaynaa? Waynu intii aynu xadka ku hor istaagi karno ku hor istaagayna. Nabigu Maaciz imise goor buu celiyey calayhi salaatu wasalaam? Maaciz ibnu Malik imise goor buu nabigu celiyey? Intaasoo tiruu celiyey nabigu sal alla alay slam, ilaa markii dambe uu gaadhay markuu ka hor yimaado inuu ka leexdo nabigu sala allah alay wasalam. Bal fiiri, yani waa saxaabi doonay inuu isdaahiriyo isagu rabo yaa nabigu ka leexanaya sala allah alay wasalam. Marka haddii ay jirto ninka markaa qaadiga ahi, haddii ay jirto shubhu ismoodsiis, haddii uu jiro xadka uu ku baajin karo uu ku baajinaya. Qaacidadan baa markaas sheekhu inoo keenay insha Allah. Wuxuu yidhi wabiitifaaqin, waxa la isla waafaqsan yahay, culimadu isla waafaqsan yihiin, alxuduudu xuduudu tasqudu inay dhacayso bishubahaat, ismoodsiis inay ku dhacayso. Xuun qariino yar oo aynu xad kaga baajin karno qofka haddaynu hayno waa ka baajinayna insha Allah, xasba maa qad dabaduu, sida culimmadu ay dabdiyeen. Maxaa loo daliishadaa xadiiskii nabiga alayh salam, nabigu inuu saxaabigaa ku yidhi oran maad qandhuufatay, oran maad dhunkatay, ilaa markii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddii khatartahayd yidhi ma waxaasaa samaysay. Ya xadiiskii fi Saxiix Albukhaari oo de markaa qirtay day saxeen. Wa asluhaa, asalkeeduna waxa weye qaacidadan, min alxadiidi, xadiidkii warada soo arooray, min turuqin cadiida, duruq fara badan kusoo arooray, wactumida, lana cuskaday. Xadiisku idra alxuduuda bishubahaat sanadkiisa waxbaa laga yar sheegaa ya, laakiin macnaha waa sax. Culamada qaarkoodna waa xasan bay yidhahdaan. Laa farqa, farqi ma kale leh, bayna kownihaa, inay tahay xuduuddaasi, fii man facala, mid sameeyey, waaridatan, xaalay tahay mid soo aroortay, aw fii tariiqin, ama waddo, aw maxallin, ama boos. Halkan wuxuu ka wadaa noocyada ay ku imaanayso shubhadu. Bimacnaa mathalan qof baaba zinu ku dhacay, dabadeedna qaadigii baa war maxaa kaasi noqday, waxbaa la baarbaaray, waxbaa la baarbaaray, waxaa la ogaaday qofkan inuu ismoodsiiyey. Wuxuu ismoodsiiyey waa maxay? Waxbaa laga yaabaa inuu akhriyey Imaam Shaafici iyo shaaficiyada madhabkooda oo inay qabaan in aanu weligu, cafwan, yaan oran shaaficiyade, axnaaftu inay qabaan in aanay gabadha guurka soo martay aanu weli shardi u ahayn. Maalikiyada iyo mathalan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo xanaabilada qaar ka midan ay qabaan inaanu markhaatigu shardi ahayn. Jamhuuru ahlucilmina ay qabaan meherka laftiisa magacaabidiisa in dib loo dhigi karo. Maxaa soo hadhay markaa? Waxba ma soo hadhin dee, labada qof iswaafiqidoodan baa soo hadhay, wax kale oo soo hadhay ma jiraan. Hadhow markii maxkamaddii lasoo istaajiyo waxaasuu akhriyey, wuxuu yidhi anugu waxaana qabaa, ya waa la tacsiiraya, waa la ganaaxaya, laakiin xadkii ma laga jaraya? Maya, maadaama waxan uu sameeyey uu haysto inay nikaax tahay isagu xadka laga ogi maayo. Marka warkaas macadi insha Allah. Ayib, marka duruqda ay shubhadu ku imaanayso ayuu markaa sheikhu meesha tan ka warramaya. Wuxuu isagu ta'wiilsaday ama dariiqa uu waxani ku yimi ama waxay doonta baa noqotay. Saddexda markaa tusaalahooda dibaan hordhigaynaa insha Allah. Laakinaha yar calaamadsada insha Allah. Laakinaha guud ahaan, laakin waa sidaa, laakinaha lagu laabayey, laa tusqidu, ma rido, waxaa la yidhahdo shubhadu, atacsiira, ganaaxa ma rido, cindahum, agtooda. Ganaaxu isagoo bulshada lagu yar xanuujinaya isaga la ridi maayo. Wa tusqidu, waxay ridaysaa, altakfiira, gaalnimadana waa ridaysaa. Qofkii oo la yidhahdo waa gaalna shubhadu waa ridaysaa. Adnaa shubha haddii loo hayo, intaa in laeg haddii loo hayo qofka muslimkaa oo gaalaysiinta lagaga baajin karo, waa kaga baajinayna, laakiin kula ordi mayno dee. Hadda waxaa jira waa lagula ordaya, waxa la leeyahay waxaasuu sameeyey, waxaana waxaasuu uga jeeday baa lagu oranaya, sidaasuu ku gaaloobay. Ya maaha waxaasuu sameeyey ku gaaloobay, waxaasuu sameeyey oo waxaas uga sii jeeday baa lagu gaalaysiinaya dadka. Waa khatar ya. Wa sharduhaa, shardigeedana waxa weeye shubhada, alquwatu, inay xoog badan tahay, fiima dakaruu, say sheegaan, jazman, wailaa fahiya laa tu'athiru, raadayn mayso. Laakiin sida raajixa waxa weeye xataa wain kaanat daciifa waa lagu awdaya insha Allah, ila xadiisku ma qaydine, idra'u lxuduuda baa la yidhi bishubahaat. Alqaacidatu saabica, qaacida toddobaad waxa weeye alxuru laa yadkhulu taxta alyadi, qofka xorta ahi gacan ma hoos galo. Waxaa looga jeeda lama mulkiyo, qof xora addoon ma noqon karo, lama mulkin karo. Walxuru, qofka xorta ahi, hayru daakhilin, waa qof aan geli karin, taxta alyadi, gacan hoosteed.
Fii qowli kulli caalimin, qof kastoo caalimi hadalkiisa muctamidin la cuskaday bay arrintaasi ku sugantay. Macnaa qof xorihi yani waxa weye addoon ma noqon karo, xataa hadduu intuu ku yimaado kor addoon baanahay, sidaa dee addoon kuma noqonayo. Ya wakaas. Alxariimu lahu xukm ma huwa xariimu lahu. Ya
Hadda dumarkan oo Ciraaq macnaha haniimada loo yaqaan.
Dadkan muxuu ahaa yasiidiyiinta ay leeyihin waan qanimaysanay. Waa mar baan daawaday cajal ay gabdhaha la kala iibsanay. Idinku dadka qaarkood waxa la moodaya in la dacaydeynayo, gabdhaha la kala iibsanaya. Ya waxaad isweydiinaysaa xitaa haddii nidaamka addoonnimadu uu yahay, raggii meey, maxaa rag loo kala iibsan waayey? Dhalinyaro yar yar oo meelaha ka wada timi oo maasha Allah wada xoogan yaa gabdho kala iibsanaya. Eesh hada? Waxaasi waa shahwa, diinti iyo sharciga maha waxaasi. Soo arki maysid. Midda kale, nidaamka addoonsigu innaga sharcigeena islaamku sida raajixa waxa weeye waa min baabi alcuquubaat. Cidda aad isdilaysaan hadday wax kaa addoonsato ba adna ka addoonsanaysaa, laakiin cidda aad isdilaysaan haddaanay waxba kaa addoonsan ka addoonsan maysid. Raajixu lmas'ala waa sidaas. Sheekh Ibnulqayim Jawzi raxmatullaahi uu maaragtay ayidayo kitaabkiisa Axkaam Ahli Dhimma, waa sida raajixa. Cidda adiga wax kaa kula dagaalamaysa hadday nidaamka addoonsiga taqaano, haa, ilaa adba dadkaaga baa laga haystaa. Haddii laakiin aanay nidaamkaasi jirin, maya. Islaamkuna dee innaga diinteennu sideedaba addoonsiga miyay ammaantay? War miyaa la ammaanay? Lama ammaanin. Hal xadiis iyo hal aayad oo diinteennu ay ku ammaantay addoonsiga ma jiro. Bal addoonsiga way la dagaalantay, laakiin see bay ula dagaalantay? Si hayru mubaashir ah, ilaa ay ka suulisay. Waqti yar kadib addoonsigii meesha waa ka baxay. Waxaa la yidhi qofkan addoonka kuu ihi gaal aad dagaalamaysan wey hadda ogow, maha qofaad meelahan sidii Maraykankii intuu Afrika yimid dadka doonyaha ku gurtay, ya oo dabadeedna Afrika inta la geeyey, waxaan leeyahay Maraykan la geeyey, lagu beeraha lagu falay. Caynkaa maha islaamku saas. Gaal aad isdilayseen oo xoog badan oo isna wax ka addoonsanaya baad ka qabsatay, aadna dad waad addoonsatay. Xuquuqda loo dhigay xuquuq waaweyn. Waxaa la yidhi markaad wax cunayso waa inay kula cunaan, dharka aad sidato waa inay kula qaataan, shaqo aanay qaban karin waa inaadan u dirin. Maxaa ka faa'idaysaa marka? Ma ilmahaagii may korsanaysaa? Ya maxaa ka faa'idaysaa marka? Maxaa u haysataa? Ma dhirbaaxi kartid baa la yidhi. Nabigu waa nihiyey alayhi salatu wasalam, xataa ma dhirbaaxi karaysid. Ya saxaabigii gabadha dhirbaaxay addoonta ah, waatuu nebigu imi rasuulka ilaahay oo maxaan sameeyaa? Oo nebigu bal u yeedh. Oo xadiiskaad garanaysaan, ayna Allah gabadha la weydiinayo, oo markaa nebigu xoray. Soo arki maysid. Waxaa lagu xidhay cibaadaad badan oo toobadeennii ah. Waxaa la yidhi qofkii wax dila, ulakac la'aan wax u dila, addoon ha xoreeyo. Waxaa la rabaa in dadkan la xoreeyo, lasii daayo. Waxaa la yidhi qofkii maaragtay kafaaraadkii, mathal dhaartii iyo wax lamid haddii la oofin waayo, qof ha la xoreeyo. Waxaa la yidhi ninkii xaaskiisa yidhahdo hooyaday baad iga tahay, oo dabeedna hadhow raba inuu dee reerkiisa haddana u reeraysto, waxa xoreeyo. Bal fiiri sida uu islaamku waan la ammaanay, fakku raqaba aw itcaamun fi yawmin dii masqaba. Yani ilaa markii dambe islaamku ka tirtiray waxa la yidhaahdo addoonsiga baaba'ayba dee. Waqtigii taabiciinta addoon ma jirin, laakiin maxaa jiray? Mawaali, dadkii la xoreeyey. Markaa siirada akhridaan mawaalidaa jirtay. Islaamkii sidaa ahaa ee saa cajaa'ibta u lahaa, yaa nimanka westernka, waliba khaasatan Maraykanku, oo yani waxa weeye bani aadam ilaahay, yani waxa weeye boqolaal kumanaana ay doomaha ku dhinteen oo badaha ku hafteen, kumanaanna boqolaal sano la addoonsanayay, baana islaamku dadku addoonsadaa oo waxa weye maarata addoonsigu ogol yahay, oo waa ninka awowgii shalay dad ku shaqaysanayo, ya dadka jeedlayo beeraha ku filanaya. Marka adigu calaa kullin islaamku saas u yaqaanaa waxa la yidhahdo nidaamka addoonsiga, waana nidaamka waxa sida ugu cadaaladsan wey, ya sida ugu cadaaladsan wey. Wuuna diinta islaamkuna dadka kuma kala saarin midab iyo luqa iyo lown iyo waxa waa tani laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Dadku waa ka asnaani lmishti, nabigu yiri sida garfeedhu say u siman tahay ilkaheedu bay u siman yihiin. Ka gudub alxariimu lahu alxukmu ma huwa xariimun lahu. Alxariimu xariimku bimacnaa shay wax ku xeerani, lahu wuxuu u sugan uu leeyahay xukmu ma huwa xariimun lahu, waxaan ku xeeran xukunkiisa. Shayga kan waxa isaga ku xeeran, ya xukunka uu wato baa waxa ku xeeranna la wadanaya. Macnaha ma la fahmay? Shayga kan waxa isaga ku xeeran, masal daar baad leedahay tusaale ahaan, iyanaan fogeyn bade, tusaale yarba ka bixin oo dhow, guri baad leedahay. Gurigaaga ilamaa iyo culimadu wala isku khilaafaan, ilamaa inteebaad adigu inta kaa horreysa gurigaaga aada leedahay oo inaad nadiifiso adiga ay waajib kugu tahay, oo aad geed ka beeran kartaa, Oo aad maaragtay kursi dhigan kartaa, fadhiisan kartaa, oo dadku aanay kugu qabsanayn. Ilaa intee baad leedahay guriga inta ka horeysa? Qaarkood waxay yidhahdaan 10 tallaabo waa wax weyn, qaarkood waxay yidhahdaan 2 tallaabo, qaar waxbay ku qaydaan. Laakiin sida raajixa waxaa dib loogu soo laabanayaa waa masaalixda imaamka iyo nidaamka markaa jira khuduucaysa, dadka markaa talinaya iyo bay-ada iyo curfiga ayagaa dib ugu laabanaya, oo waxa u munaasaba marka iyagaa garan doona dagaal ka dhigay insha Allah, iyagaa markaa qaydaya. Marka adigu gurigaaga intaa lagu siiyey maxay leeyihiin xukunkii? Maxay gurigaagay leeyihiin marka ya in lagu tasarufo, cid kale ku tasarufto ilaaba adigu aad u ogolaato mooye lama ogola. Soo arki maysa wakaas. Walilxariimi xukmu maa qad jucila lahu xariiman xasba maa ta'asala. Walilxariimi wixii kugu dhowaa, wixii ku hareereysnaa, xukmu maa shay xukumkii buu leeyahay, qad jucila lahu isaga looga yeelay, xariiman midkii isagu ku wareegsanaa, xasba maa ta'asala sida asalka. Wa asluha asalka masaladana waxa weeye xadiiskii nabiga, alxalaalu bayinun ila aakhiri, ilaa xadiiska aakhirkiisa, min alxadiidi itasala, xadiiska xidhiidhsanaha, alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Halkaasaa maaragtay wa baynahum amuurun mutashaabihaat faman waqaca, xadiiskii maarata ximaha iyo seeraha iyo ka warramayay. Wayadkhulu lxariimu shayga hareerahay wuxuu soo gudagelayaa fi lmuxatami jazman, shayga la diiday si guud, wa fi lmakruuhi waalmuxarami wuxuu soo gudagelayaa maxay? Shaygu xariimka waa buu soo gudagelayaa. Wa kullu maa xurima, wax kastoo la xaaraam yeelay, falxariimu wixii isaga ku hareeraysnaana lahu waxaa u sugnaaday xukmu xukumkiisu ataxriimu taxriimka ah ayaa dawaamun weliga u sugnaaday. Yani shayga waxa ku hareeraysan haddii uu waajib yahay isna waajib buu noqonayaa, hadduu muxaram yahay isna muxaram buu noqonayaa, hadduu sunno yahay isna sunno buu noqonayaa. Waxa isaga ku hareeraysan ayuu markaa xukumkiisa qaadan doonaa haddii Alla ka dhigay insha Allah. Waa sidaas waay. Allahu mustacaan. Ilaa marka laga soo reebo xariima duburi zawjati maa yakunu bayna alyatayha faclama. Wuxuu leeyahay marka laga soo reebo dumarka maxaa la diiday? Ninku markuu xaas leeyahay waxaa la diiday in xagga dambe laga isticmaalo. Soo xaaraan ma? Waa masale xaaraam qatca oo culul waxa weeye adiladeedu caddahay wey, akhlaaq ahaan iyo aadaab ahaan iyo intaba aan la ogolayn. Soo masaladaas ma cadda, waa muxaram. Inay gabadha ogolaatana lama rabo, inuu ninku ardaal noqdo meelaha wax ka raadiyana isna lama ogola. Waa culimadu qaarkood waxay ku sheegaan liwaadkii yaraa ya. Marka waa masalo culus, ma sahlana. Ma la oranayaa laakiin yani waxa maadaama oo halkaa la diiday in wax laga raadiyo, wax kale oo loogu dhadhawaan karaa ma jiraan? Maya, wax kale oo haddii dani ay ka gasha ninka wax kale oo iska samayn karaya laa baasa dhiman insha Allah, oo laakiin aan ahayn maxay yani maaragtay jimaac iyo galmadii la diiday aan ahayn. Hadduu damca inuu taabto kale uu taaban karaa, yani laa ba'sa dhiman insha Allah, laakiin lama ogola maxay furaashka iyo galmadii meesha looma ogola. Marka masaladatan iyada waa laga soo reebay, waa mustathnaa, oo la odhan maayo shaygii wixii ku hareereysnaana dee waa xaraam la odhan maayo. Haddii galmadii la diiday wixii ku hareereysnaanaana waa maxay? Waa xaaraam la odhan maayo. Halkan marka yani waxa maaragtay ma macnaynayno insha Allah, cajalada raadsada, cajalada raadsada insha Allah, ama kuwaan uwan akhriyay ka raadsada, ama kuwa dada kale akhriyay ka raadsada insha Allah. Walmilku gabdhaa jooga insha Allah. Walmilku fi lxariimi lilmacmuuri limaliki lmacmuuri fi lmashhuuri. Walmilku hanashada oo maxay ahaatay fi lxariimi shay ku wareegsan oo lilmacmuuri shay camiran u sugani, limaaliki lmacmuuri shaygan camiran maaligiisa iskale, filmashhuuri sida la yaqaano. Wuxuu ka wadaa meel baad camirtay adigu, guri baad dhistay, meel ka dhistay, ama ceel baad ka qoday, ama daar baad ka samaysay iyo waxaa lamidka ah. Waxa ku hareeraysan ee markaa dee dowladda meesha ka jirtay islaamka ee ku ogolaatay yaa iska leh? Maalik ilmacmuurkaa iskale, dee adaa iskale, qofkan meesha camiraybaa iskale. Macnuu saas ku wadaa. Aan ku celiyay: walmilku hanashada oo fil xariimi shay ku hareeraysan, limacmuurin meel la camiray wax ku hareeraysan yaa iska leh? Limaalikil macmuuri kan camiray maaligiisa iska leh. Marka waxaa meesha ka baxaysa ku qabso ku qadibaysadan Soomaalida dee ya guri buu nin dhisanayaa, dabadeedna ama booskii buu leeyahay waxbuu ku wareejiyey, mid baa barhka goosanaya, iskaba dhaaf inuu meel ku dhow ka samaysta, bar buu goosanaya. Taa markaa lama ogola.
Uma xariimu lmasjidi ijcal xukmahu ka xukmihi fi ma lahu min xurma. Uma dabeedna xariimu lmasjidi, masjidka hareerihiisana, ijcal waxaad ka yeeshaa xukmahu xukumkiisa, xariimka xukumkiisa, ka xukmihi ay ka xukmi lmasjid, masaajidka xukumkiisa oo kale ka yeel, fii ma lahu waxa isaga usugnaada min xurma, xurma ah. Yani waxa weeye masaajidka ee hareerihiisu wuxuu la xukum yahay masaajidkuu la xukum yahay, laakiin xaguu kala xukum yahay? Hadda waqaf sooma joogno, masaajid sooma joogno. Meeshan yar hadda gawaarida la dhiganaya maxay la xukumtay? Masaajidkay la xukumtay, laakiin xaggay kala xukumtahay masaajidka? Meesha banaanka hadda wax ma lagu iibsan karaa? Wax ma lagu iibsan karaa? Ha, masaajidka gudihiisa wax ma lagu iibin karaa? Maya, sida asalka ah suwar laga soo reebaa weji, sida asalka waxba laguma iibin karo. Ayib, halkaa wax ma lagu iibin karaa? Maya. Xaggay kala mid tahay marka? Waxay kala mid tahay dhinacii salaadii. Masaajidkii baa buuxsamay tusaale ahaan, kadibna halkan aad ku tukatay, maxaad la xukum tahay? Xukumkii qofkii maxay masaajid ku tukanaya baad la xukum tahay. Macnuhu waa sidaas. Ee laakiin loogama jeedo in banaanka aad taxiyatulmasjid ku tukan doonto, ya intaad banaanka aad taxiyatulmasjid ku tukanayso loogama jeedo. Ayib, qultu waxaan idhi buu yidhi, wa qaala gayruhu, imaam Suyuudi keyrkii waxay yidhaahdeen, kabni Xajar weeye, lam yakun ma ahaanayo kalmasjidi, sida masaajid kale noqon maayo, wahuwa almuctabar, taasaana ta xooga badan. Laakiin arjixu waxa weeye in maxay tafsiil la geliyo oo la yidhahdo wixii salaadaha qofku uu soo gaari waayey iyo nadaafadiisa oo lagu dadaalo iyo waxa la midka buu kala xukmiya. Halkaa marka in qashin lagu tuurtuuray lama ogola, ya waa xariimu lmasjid. Sida masaajidka looga ilaalinayo qashinka ayaa isagana maxaa looga ilaalinaya? Qashinka looga ilaalinaya. Ya marka in tafsiil la geliyo ku wanaagsan tahay, oon la oran wuu la mid yahay, lama mid aha toonna, laakiin waxna waa kala mid yahay, waxna maxay kalama mid aha. Kadaka waxaa la mid ah fi raxbati, raxbadii, alkhulfu nuqil, khilaaf baa laakiin lasoo raray. Wahiya raxbada waxaa la yidhahdaa allatii tubnaa lahu, ta masaajidka loo dhiso, id tattasil, hadday la xidhiidhsanto. Mar waa dhismo yaroo masaajid ka go-an laakiin la xidhiidhsan. Matala hadda xukunka masaajidka ma leedahay oo mathalan hadda hal gabdho xagaa ku tukataan idinku hadda salaada halkaa ku tukataan soo ma? Waxaadna la tukataan imaamka mise idinkaa iskiina tukataan? Imaamkaa la tukataan. Ayib, imaamkii iyo iyaga safkii ma xidhiidhsan yahay? Safkii ma xidhiidhsan, safki waa kala go-an yahay. Makhaayad dhan baa udhexaysa iyo qol dhan oo TV yaallo oo darad baan galo, carruurta qaarkood ay kubad bay ku daawanayeenba, sports bay ku daawanayeen, qolal dhan iyo xafiisyo iyo waxbaa udhexeeya, waddooyin la maraya udhexeeya. Ya salaadaasi xukunkeedu noqonaya ma halkan waxaynu kasoo qaadaynaa xukmu lmasjid oo waxaan leenahay masaajidkii bay la xukum tahay, safku haba kala go-naade. Sidaa darteed maadaamay dumar yihiin, dumarkuna ay xagga dambe ku tukan jireen, waa jaa-is oo way bannaan tahay. Mise waxaan leenahay maya, raajixa waxa weeye inay la xukum tahay dhismaha masjidka raacsani masaajidku la xukum yahay. Warka ma la fahmay insha Allah. Laakiin waxaa loo shardinayaa in imaamkii dee la maqlayo ama codkiisii ama isagii maaragtay ama sufuuftii la arkayo ama waxa lamidka ah wakaas ya.
Qaybahan ka mid ah masaajidka waa laga reebaya qaybahan ganacsiga.
Qaybahan ganacsigu masaajidku ma jiraan insha Allah. Annaga masaajidkayga Copenhagen saas dee wadaadda marnu baa khilaaf nagu abuuray oo iyagana iska celinay. Masaajidka iyagu idinka kiinu uba waaba dee albaab, hal albaab looga soo golu leeyahay sooma? Annaga kaayagu waa laba guri oo iska soo horjeeda baanu kana waa kiraysanay, ciriir buu dad ku noqday, albaabkii kasoo horjeeday baa la kireeyey. Markaasaa dadku halkaa ku tukadaan jumcaha iyo ragga iyo dumarku qaybtan markay rag ka buuxsantay halkaasaa loo kala qaybay rag iyo dumar. Marka insha Allah iska jaa-is, ka gudub insha Allah su-aashaada dibdhigo. Wacaddahaa minhu ilayhi yadhabu, wacadduhaa minhu ilayhi yadhabu fima xaka aljamhuur wahuwa almadhab. Sheekh wuxuu leeyahay wacadduhaa ku tirinteeda raxbadaas oo minhu masaajidka lagu tiriyo, yadhabu ilayhi iyadaa waxaa ku tegey aljamhuuru, jamhuurkaa ku tegey, fiimaa xakaa sida uu soo guuriyey imaamka muxuu ahay Suyuuti, wahuwa almadhabu, iyadaana madhabkii ah. Marka halka naxwada dee waad garanaysaane, ficilka iyo faacilka isla doondoona. Ya wacadduhaa ku tirinteeda oo minhu raxbada masaajidka lagu tiriyo, yadhabu waxaa ku tegey, yaa ku tegey? Aljamhuuru, jamhuurkii baa ku tegey, fiimaa sidii xakaa uu soo guuriyey maxay ilayhi iyadaaba uu soo guuriyey saaxibulkitaabku, wa huwa kaasi uu soo guuriyeyna almadhabu, isagaa madhabkii imaam Shaafici, macnaha shaaficiyadii madhabkeeda saas. Ida ijtamaca alamraani min jinsin waaxidin walam yakhtalif maqsuuduhuma dakhala axaduhuma fi laakhar, buu sheekhu yidhi. Waa masaladii Farxiyana habeenkii dhowda ay su-aasha kasoo celisay ee soomka iyo salaadaha iyo waxa isdhex gelaya. Ya ida ijtamaca, haddii uu kulmaan amraani, laba amar hadday kulmaan oo min jinsin waaxidin, nooc jinsi keliya, walam yakhtalif, aanu iskhilaafin maqsuuduhumaa, dantoodu, dakhala axaduhumaa, midkood wuxuu gelayaa fil aakhari, ka kale, haaliban, sida badan. Wuxuu leeyahay in yajtamic, hadday kulmaan amraani, laba amar oo min jinsin, jinsi keliya ah, fardin oo keliya ah, yani hal jinsi ah, waa salaad sunna iyo salaad sunna, salaad waajiba, waxaan leeyahay cafwan, gusli waajiba iyo gusli waajiba iyo waxa lamidka. In yajtamic amraani min jinsin fardin oo curifa, la yaqaano, la garanayo, macnaa iska tamaamulbeediin, wa maqsuuduhumaa, maqsuudkooduna lam yakhtalif, aanu iskhilaafin, dakhala fardun minhumaa, fardi iyaga ka mid wuxuu gelayaa fil aakhari, ka kale, ay qaaliban, sida badan, calaa khilaafin daahirin, khilaaf daahir oo muuqda ayaa markaa meesha ku jira. Marka waa laba mayrasho oo kale, maalan mayrashadii xaydka iyo mayrashadii janaabada sooma kulmi karaan inay gabadha hal mar ka wada mayrato kii xaydka iyo kii janaabada. Dabcan marka waa inuu horeeyaa dee ka janaabadu, dee ka xaydku lama damayn kare ilama ina khata dhaco mooye, de khalad inuu dhaco mooye. Mathalan reerkii baa seeraystay, kadibna gabadhii oon janaabadii ka mayran baa xayday. Maxaa lagu leeyahay gabadhaas? Laba quslisa looguma leh. Waxaa lagu leeyahay qusligii janaabada iyo qusligii maxay xaydka. Maadaama aanay tukanayn, soo janaaba dib daahirna aanay noqon karin, soo quslu janaaba dib isagama dhigan karto? Dib isaga dhigan kartaa. Maalintay daahir noqoto, labadaa qusli lagu lahaa soo mid keliya kama dhigi karto? Mid keliya ka dhigi karaysaa, quslu janaaba wa quslu xayd. Ya laba sunna isgeli karaa, qusligii sunnaha ah haddaynu sunno kasoo qaadnay ee jumcada iyo qusligii ciidka. Ya waaba kulmay ciidka iyo jumcadii baa kulmay, hal qusli soomooda maydhan kartid oo sunna ah, mid kamaad udhigi kartid, ha ka dhigi karaysaa. Salaadii muxuu ahay sunnaha ahayd, taxiyatulmasjidkii iyo sunatulwuduugi baa kulmay, midaad ka wada dhigi karaysaa. Maalintii Carafa iyo waxaa kuu kulmay iyo ayaamulbiidkii, mid baad ka wada dhigi karaysaa. Waqis ilbaaqi calaa dalika in sha Allah. Laakiin waa inay jinsi kaliya noqdaan, dee waa inay noqdaan sunne iyo sunne ama waajib iyo waajib. Laakiin hadday noqdaan waajib iyo sunne, taas waa masale khilaafiya iyada. Ya hadday noqdaan waajib iyo sunne, khaasatan soomsoomka iyo waxaas, iyadoo masale khilaafiya. Wuxuu yidhi sida qaalibka waa sidaas, laakiin khilaaf baa ku yar jira, khilaaf baa ku yar jira, calaa khilaafin daahir oon la isdhex gelin karin, oo qaar aan la isdhex gelin karin baa markaa jiraya. Soomaas markuu khilaafka sheegayo wuxuu ku tusaaleynayaa talaaqa muxuu ahaaye maaragtay gabadh dhowr ciddo ay ku waajibtay, gabadh lagu yeeshay dhowr ciddo, talaaqii muxuu ahaayey ciddadeedu, ciddo tirsigeedii oo kale. Ya ma hal cidday kasoo wada qaadaysaa mise maxay laba cidday ka wada dhigaysaa? Ya soo ma dhici karaysa arrintaas?
Gee lagu wada yeeshaa?
Soo laguma yeelan kara gabadha laba ciddo? De waa lagu yeelan karaa. Ninkeedaa laba ciddo ku wada yeelan karaa ama laba nin baa laba ciddo ku kala yeelan karaa. Way dhici karaysaa.
كيف؟
Waxay ku dhici karaysaa ta fog haddaan soo qaadna biciidka, labada nin inay ku wada yeesheen. Mathalan gabadhii nin baa furay, cidday tirsanaysaa, ciddadii dhexdeedii si kastaba ku dhacday baa mid kala guursaday.
خطأ مثلا. خطأ meel.
Wuu khata'ay ama isagaa khata'ay ama iyadaa u qarisay ama iyada lafteedaa khata'adoo mooday in ciddadii aanay dhammaan. Say doontay ku dhici kartaa. Islaamkuna wuxuu la tacaamulayaa wuxuu saxani ma jiraan had iyo goor. Ya khaladka laftiisa xal loo helaa. Dee ciddadii buu ku guursaday, kadibna waa lagu baraarujiyey, wuu furay. Marka ila washibu nikaaxe waa inuu furaa, soo ma? Wuu furay, ciddadii horena way jirtaa, ciddadana way jirtaa. Ma laba cidday tirsanaysaa gabadhaasi mise hal cidday tirsanaysaa? Ya hal ciddo. Waxaad ka soo qaadaa ciddadii hore oo dhammaada bay gabadha tani ninkan guursatay oo ay ka dhiman tahay baa 2 cisho ama 3 cisho mathalan. Ma waxaan leenahay marka dambe oo kan dambe furo, ciddadiisa dambe waa 3 cisho ama waa 2 cisho, ma soo odhanaynaa? Ayib, waxaa waay muxuu ahay raajixa inay gabadhu tirsanayso maxay laba ciddo, kan horena ciddada ka dhamaysanayso, kan dambena ciddada ka dhamaysanayso. Kii hore sida saxiixa ku qabay markay ciddadii dhammaato ma soo ceshan karaa iyadoo nikaaxii faasidka ahaa ciddadiisi tirsanaysa? Ma soo ceshan karaa? Ma oran karaa ila isaga tiisi dhamaatay? Ya ila isaga tiisi dhamaatay.
Ama ma guursan karaa? Ama intay ciddada ku jirto ma soo ceshan karaa?
المسؤول لا يشغل
Almashquul laa yashqal. Khayr insha Allah. Waay, masaa-isha aad ha u baciidsanina. Markaad meel aad daaci ka noqoto ama wadaad ka noqoto oo aad keligaa ku noqoto, ogaada in masaa-isha iyo kuwa lamid oo tiro badan ba laydin keeni doono, ciddaa ka badan. Dadku maalinta cilmi idin bidaan wax badan baa laydin keenaya oo hadda aad la yaabyaabaysaa, odhanaysaa say ku dhacaysaa, ya say suurtagal ku tahay, yaa laydinka keeni doona insha. Marka waa barataan dee ya.
Midda kale, qof khamro cabay iyo qof zinaystay isku mar.
Qof khamro cabe iyo qof zinaystay isku mar, yani isku xad ma lagu ogaaya bukooda macna?
Zinaystay, haa, Laba jeer meel la qaraacay mise hal mar?
Miyaa la garaacay misale? Waa saxte, laakiin labada tan jinsigoodu ma kala duwan yahay mise waa isku mid? Waa xad, waa sax, laakiin xuduuddu soo kala noocyo maaha. Xadka muxuu ahay rajmigu miyuu la mid yahay xadka khamriga iyo 40-ka jeedala? Ya.
Qofkan guur soo maray samir ka qarac buu leeyahay.
Waa masale khilaafi ah. Culamada qaarkood baa qaba in 100-kii jeedalna laga jarayo, dabadeedna la rajminayo. Ya, so culamada qaarkood ma qaba, daahiriyada dhan madhabkeeda saas ma ya. Marka adu calaa kullin haddii suurada la fahmo waa sidaa insha Allah. Yani wixii isku jinsi waa inuu la hubiyaa inay labadan shay isku jinsi yihiin, isku mid yihiin, maqsuudkooduna isku mid yahay, markaasaa insha Allahu tacaala la ishoosgelin karaya. Waay, icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi buu sheekhu yidhi. Waa qaacido kale insha Allah. Icmaalu lkalaami, hadalka in la camal siiyo ayaa awlaa ka mudan min ihmaalihi, in la iska tuuro. Qof bani aadama hadlay in la yidhaha hadalkiisu macno male inaga daaye, waxna kasoo bixi maayaan inaga daaye, waxaa ka xaq leh in hadalkiisa maxay la camal siiyo, khaasatan markay axkaami ka dhalanayso. Walilkalaami buu yidhi hadalkii yaa fataa qofkanow, alicmaalu in la camal siiyo ayaa awlaa ka mudan min alihmaali, in la iska tuuro, fiimaa qaaluu siday yidhaahdeen. Laakiin idaa mastawaya hadday sinaan binisba, nisba ahaan oo ay sinmaan, miyaynu camal siinaa mise ma camal siino? Ilaa kalaamin xasba maa qad nabahaa. Walaakin idaa mastawaya hadday sinmaan binisba ilaa kalaamin, nisbo kalaam hadday sinmaan, xasba maa qad nabaha, siduu tambiihiyey, sidee markaa laga yeelaya? Ma la icmaal siinaya mise lama icmaal siinayo? Marka wuxuu ka wadaa qof hadlay hadalkiis ma in la qabtaa mise la qaban maayo? May, waa in la qabtaa, laakiin waa inuu ku sugan yahay xaaladii hadalka loo qaban karayay. Isagooba jiifa buu iska hadray. Hadridda sooma taqaanaa? Ama uu qarwey, sida qofba u yaqaano, ama uu hadray ama uu qarwey ama uu dhadhabay, qofba si buu yihahdaa. Qofka hadlay hadalkiisu miyuu qabasho leeyahay? Qabasho male hadalkiisu, laakiin isagoo soo jeedo mukalafa buu hadlay, hadalkiisa waa la icmaal siinaya haddii axkaami ka dhalanayso. Ya, wuxuu ku hadlay wax cuquudi ka ratimanto, ama wax bixina, ama maaragtay dardaarana, ama ijaara ah, ama beeca, ama wakiilasho ah, ama guur ah, ama furniina, waxaasuu ka hadlay, waa la tixgelinaya marka. Haddii laakiin hadalkii uu u sinmo in la tixgeliyo inaan la tixgelin, ya, oo xukun ma ka dhalanaya mise ka dhalan maayo marka ay noqoto, markaa iyadoo masale khilaafi ah. Ya, fadal.
Hadduu khamraysan yahay qabo.
Ya.
Hadduu khamraysan yahay.
Hadduu khamraysan yahay hadallada qaar loo tixgelinayaana waa jiraan, kuwa aan loo tixgelinayna way jiraan. Laakiin qofka khamriga cabsani ee isagu waalida isu keenay, khamri keliya maa, wuxuu doonaba isku waal, qofku waalida isu keenay hadalkiisa maxaynu ka yeelaynaa? Waa masalo furuucda dee fiqiga lagu bartay hoose khilaafiga ah. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa loo qabanaya, dalaaqiisuna waa soconaya, sida Ibnu Qayim Aljawziya oo kale. Hadduu wax furo waa furmaya, hadduu diinta ka baxo waa gaaloobaya, hadduu Ilaahay caayo wuu ku gaaloobaya, yani maaragtay wakaas. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, wixii yani maaragtay Allah mustacaan ee xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacala waa macfi, wixii xuquuqda bani aadam macnaa hadduu diincay waxa la yimaado loo qaban maayo, wixii xuquuqda bani aadamkaasi waa loo qabanaya min baab alcuquuba. Qowlka saddexaadna waxa way waxba loo qaban maayo, maxaa yeelay mukalafa ma aha. Kaasaadna moodaa inu rajaxaya insha Allah, ya inaan qofku de mukalaf ahay. Qaaluu waxay yidhahdeen wa fiiha waxaa kaloo qaacidadan yadkhulu soo gala alta'siisu, in la bilaabo ayaa awlaa ka mudan min alta'kiidi, in la adkeeyo yaa ra'iisu, kan ra'iiska ahu. Markii hore yaa fataawina la, haddana muxuuna leeyahay yaa ra'iisu, yaa kan ra'iiska ahu. Hadalka in la ta'siiso iyo in la ta'kiidiyo keebaa mudan? Wuxuu leeyahay in la ta'siisiyo ayaa mudan. Oo maxay ka dhigan tahay? Abwaab badan bay gelaysaa, catiyadii oo kale gelaysaa. Qof baa wuxuu yidhi 100 karoon baan ku siiyey, 100 karoonaan ku siiyey, 100 karoona baan ku siiyey. Ma waxaynu odhanaynaa waxaanuu soo celceliyey ta'kiid buu uga jeedaa, mise waxaan leenahay Maya, ta'siis buu uga jeedaa oo mid kasta hadduu bilaabaya. Marka waa 100 lagu daray 100 lagu daray 100, 300 bay noqonaysaa. Mise maya, ee boqolun wey. Waxay ka dhigan tahay oday iska caraysan oo yidhi waan ku furay oo waan ku furay oo waan ku furay, ya anti taaliq taaliq taaliq. Ma waxa la ohanaya waa ta'siis oo waa la isugu dardarayaa wuxuu soo celceliyey ninkan odayga intay doonaan baa u gaadhaane. Mise waxaan leenahay waa ta'kiid oo furniinun buu ujeeda, hal xabaa laga soo qaadaya. Taa way too ka hadlaya wadaadku. Qaalu wuxuu yidhi dastuurkeeduna waa badan yihin insha Allah. Qaalu waxay dhaarti baa la mideeda lafteeda, wallaahi baan ku dhaartay oo wallaahi baan ku dhaartay oo wallaahi baan ku dhaartay, sax goor soo celi. Maslax kafaara lagu leeyahy, masaalax baa lagu leeyahy, ya abwaab badan bay gelaysaa calaa kullin. Qaaluu waxay yidhahdeen wa fiiha yadkhulu ta'siisu, waxay yidhahdeen wa fiiha yadkhulu fiiha qaacidan, waxaa soo gudagala atta'siisu in la bilaabo ayaa awlaa ka mudan min alta'kiidi in la adkeeyo yaa ra'iisu. Oo markaa maxaa la samaynaya? Oo loo tirinaya ya, laakiin sida raajix ah waa la tafsiilinayaa oo waxa weeye raajixeedu xaaladda qofkaa la eegaya, waana kinaayo oo isagaa dib loogu celinaya maxaa uga jeeday, waxba adkeynaysay mise waxma adkeyni, ya meelahaasaa la firfiirinaya insha Allah. Alqaacidatu alxaadiyatu cashara alkharaaju bidamaan. Salaadda maxaa ka dhiman insha Allah?
Wala jooga.
Waa la joogaa soo ma? Jazakum Allah khayr. Halkaasaan ku joogaynaa, waa inoo darsigeena dambe insha Allah.